Soomaalida ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika ayaa walaac ka muujiyey dilal isdaba joog ah oo lagula kacay ganacsato Soomaaliyeed, iyadoo toddobaadkani oo qura la dilay toddoba ruux oo Soomaaliya. Dilalkani ayaa ka kala dhacay gobollada kala duwan ee dalkani South Africa. Burcadda hubaysan ayaa ganacsatada ku weerartay goobahooda ganacsi, mana jiraan wax agab ah oo ay halkaasi ka qaateen. Dembiilayaasha ayaa goobta isaga baxsaday, mana jirto cid maxkamad loo soo taagay dilalka Soomaalida. Falalkani ayaa imaanaya iyadoo toddobaad ka hor dad caraysan ay cagta mariyeen boqolaal dukaamo Soomaalidu leedahay, halkaasi oo ay ku hanti waayeen Soomaali fara badan. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka warwarsan dhacdooyinka argagaxale ayaa la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay diladda South Africa ka dhacaya, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Tuugadu sideedaba mararka qaboobaha aad iyo aad bay u soo bataan. Dadka Soomaalidana si gaar ahaana waxay ugu baratiraamasaan dukaamada iyo meelaha lokeeshimada ah. Marka dee dowladdiina xil gooni ah oo iska saaraysa ma jiraan.
Loo dilalkan soo noqnoqonaya muddadan badan ee Soomaalida la leynayo, Soomaalidiibaa habeen iyo dharaarba waxaa la dilayaa laba, saddex, afar, cid ka hadlaysaana ma jirto. Hadda halka qof ee Maraykanka la dilo ama qofka kale ee dowladda la dilo, adduunka oo dhan baa kacayo cambaareynaya. Habeenkiibaa toddoba qof, sideed qof la dilaya, cid hadlaysa ma laha.
Waxaan ka welwelsannahay dilalka lagu hayo Soomaalida ganacsatada ah. Ayaan dhexdaas 2 wiig ka hor dukaamankiina la dhacay, haddana wiigan waxaa la dilay toddoba qof. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in ay maarkinoo nagala hadasho dowladdan South Africa, ay kala xaajooto wax waliba oo maarkinoo waddankan ka dhacayo, inay noo soo gurmato. Ay xaladan xataa laba wiil oo Soomaaliya la dilay. Marka waan ka xunnaa wallaahi waxa dhacayo waddanka.